Wafdi ballaadhanna uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa soo gaadhay degmada qadiimiga ah ee Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedhe. Wafdida wasiirka waxaa duleedka degmada kusoo dhoweeyey boqolaal qof oo ka mid ah bulshada deegaanka Xaaji Saalax iyo gaadiid tiro badan. Ujeedka safarka wafdida wasiirka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ahaa dhagaxdhigga dhaambiyoodu hore madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu ballan qaaday bulshada deegaankan oo ay muddo badan ka jirtay baahi biyo la-aaneede. Waxaana maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhaamkan oo qaadaya biyo ka badan 500,000 oo foosto ay si casriya u hirgelinayso shirkadda Alnafora wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka bilowga mashruucani waxa ugu horreynba ka hadlay madax dhaqameedka iyo odayaasha bulshada deegaanada noo badan xoolo dhaqato ay muddo badan dhibaato weyn ku hayeen abaara soo noqnoqday, waxaanay si diiran uga dareen celiyeen mashruucani.
Munaasabaddan waa munaasabaddii dhagaxdhigga dhaamka degmada Xaaji Saalax, oona aad iyo aad ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyahaba.
Dhaamkii waynagaa bilownay. Dhaamkaa waxaa ina ugu deeqay dowladda Somaliland oo uu ka yahay madaxweynuhu.
Maanta reer Xaaji Saalaxo waa arkaysaan waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo sameeyey waxqabadkaa ballaadhan. Dhaambiyoodkani wuxuu noqday dhaambiyoodkii labaad ee ka dhaca gobolka Daadmadheedh, labadii dhaambiyood ee ugu weynaa ee miisaaniyadda qaranka ay ku baxday lacag gaadhaysa 1,080,000 oo dollar.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballanqaadkii uu noogu ballan qaaday dhaamkan rumeeyey, oo sidii aan ugu talagalnay aan u weydiisanay noogu rumeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiiradan sharafta badan ee u horeeya Cali iyo Shukri oo ku dadaalay inuu dhaamkani inoo qabsoomo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukuumaddayada waa nooga aqbalay, waa noo keeneen, waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu celcelinaynaa raalli ahaanshaha aanu dowladda iyada raalli kaga nahay.
Shir jaraa'ido iyo dad la ceebeeyo iyo dad la caayo iyo wax la dhaleeceeyo, waa xildhibaanka keliya ee aan isku hawlin hawl ee waqtina kaga bixin ee isku hawlay degmooyinkii iyo deegaanadii laga soo doortay.
Sanadee barka hor ayuu madaxweynuhu nagu soo dhawey qasriga madaxtooyada. Waa aniga, wasiirada Shukri Bandare, guddoomiye Cali iyo odayaal badan oo degmada ah. Uu noo ballan qaaday, ballanqaadkiisana maanta waad aragtaan.
Dhankooda barasaabka gobolka Daadmadheedh, wasiirada wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo khayraadka biyaha Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay hirgelinta dhaamkani.
Mashaariicda gobolka ka socotaa maaha dhaamkan oo keliya aynu maanta dhagax dhigayno. Waxaa gobolka ka socda in dhowr iyo 30 mataqaana mashruuc oo biyo ah ayaa gobolka ka socda. Waxaa u horeeya halka ceelkii shalayta aynu dhagax dhignay. Waxaa ku xiga ceelka mataqaanaa Ceel Xume, waase riiga. Waxaa ku xiga dhaamka Oodweyne. Waxaa ku xiga dhaamka Xaaji Saalax. Waxaa ku xiga dhaamka Gocondhaaloo biyeysan oon shalay soo furay. Waxaa ku xiga Dhoobweyne, iminka shaqadiisii la bilaabay. Waxaa ku xiga Mureec oo shaqadiisii la bilaabay. Waxaa ku xigta Gawaama. Waxaa ku xigta Gosol oo biyeysan. Waxaa ku xigta Habaasweyn oo biyeysan. Waxaa ku xigta Boorley oo biyeysan. Waxaa ku xigta Beerato oo biyeysan. Waxaa ku xigta Ceel Xume oo ka iminka la bilaabaya ah oo asna biyeysan iminka.
Ilaa maa Ceergaabo ilaa aad aragteena Sayla xooggay duldhigeen. Wallaahi raashinkoodii gaadhigay ku sitaan gaadhiga. Iminkadan aan idinla hadlaya inay bil maqan yihiin ama bil iyo bar baa laga yaaba ay sidaa u wareegayaan. Maanta haddaan xilka ka tago, waxaan kaga tegayaa maanta anigoo seexday oo aan Saylac wax taray, ilaa Sanaagna wax taray ayaan kaga seexanayaan kaga tegaya. Haddaan ka dego gobol aan maanta waxaan ii tirsanaynin sidaa Cali ma jiro.
Waxaynu dhagax dhignay oo Ilaahay inoo suuro geliyey dhaam weyn oo ay yeelan doonto magaalada Xaaji Saalax, oo noqon doona dhaam biyo badan, sidaa injineeradii iyo madaxda kale ay sheegayeen 400,000 oo foosto qaadi doona. Wuxuu socon doonaa muddo ilaa 5 bilood ah haddaanu kaba yaraan. Cashuurta dadweynaha laga fuliyey waa waxqabadkii xukuumadda. Madaxweynaha ayaana xukuumadda u odaya, isagaana runtii markii hore aan idiin imina waan idiin sheegay maalintii hore 22-kii bishii saddexaad Maantana waa idinku celinayaa. Maalintaa maalintaan soo marayaan u sheegaan kuuhi maalinta biyaha adduunka Xaaji Saalax baan ku qabanayaa. Malka magaalada culimada dhaamkeediina usoo ballan qaad buu igu yidhi. Sideedabana gobolka Daadmadheedh gobollada ugu badan ee mashaariicda laga fuliyaa buu ka mid yahay. Maalintaa hore aan halkan imi aan kuhi dhaam baa laydin dhisaya, xukuumadda idin dhisaya. Madax badan baa ka hadashay oo dad badan ahaa oo mucaarad u badnaa, waxay idhaahdeen been buu sheegaya. Annagoo culimaanu nahay oo guri culimaanu kusoo kornay oo ahludiin baanu nahayoo waxaanu isla dadka isla soo hortaagnaa been maaha, laakiin qofka noo qura ee been buu sheegayaa dee isagay karaama dhac ku tahay. Maantana fulintii buu marayaa. Waxyaabaha ugu weyne mudnaanta la siiyeyna waxaa ka mid ah iminka biyaha. Sababta xoogga loo saarina waxa waa baahida dalka ka jirta. Shirkadda Salebaan waan sheego, aad iyo aad bay ugu filan tahay hawsha. Hantina wuu hayaa, dee xoolana wuu hayaa, qalabku soo bandhigay inuu wax ku daro oo weliba kusii dardara mooyaane uga baqi mayna isaga. Xildhibaanka aad doorateenna waa xildhibaan firfircoon oo fariida, taariikhna wuu leeyahay oo intii baarlamaanka iyo hawsha lagu jiray dee saasunbaa marba laysu eryanayayoo in badan baa loo yimi oo la yidhi waar ka soo baydh oo xagga sumadda usoo baydh, xagga sumadda, waar xagga dawladdaan u baydhaya buhi, xagga dawladda halkan ka soo baxaya. Tacabkeediina dee wa kaas, waa taa mashaariicdii socoto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya looga dhagax dhigay dhaambiyoodkii ugu horreeyey ee laga hirgelinayo deegaanka Xaaji Saalex ee gobolka Daadmadheedhe. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, deegaanka Xaaji Saalex ee gobolka Daadmadheedhe.